Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jimco wanaagsan. Maanta waxaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahda arrinta shidaalka Somaliland oo qiimihiisii sare u kacay iyo shacabka Somaliland oo arrintaa ka dareen celinaya oo ayaamihii u dambeysayba ka hadlaya in shidaalkii sare u kacay oo litirkii shidaalkaa uu marayo 14,000. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay. Shidaalkuna wuxuu lafdhabar u yahay nolosha shacabka reer Somaliland. Haddii shidaalku qaaligaroobo, nolosha oo dhan baa qaaligaroobaysa. Laakiin nasiib darro, xukuumad dareenkaa qabta oo shacabkeeda u tudhaysaa ma jiro. Marka maanta laba qodob un baan halkan ka odhan lahaayoo mid fariin baan u dirayaa ganacsatada shidaalka, mid kalena shacabka Somaliland baan fariin u dirayaa iyo ganacsatada yaryar. Ganacsatada shidaalkan ku horeynayaa, waxaan leeyahay waxaa laydinka baahan yahay inaad shacabkiina danyartaa u tudhaan. Waxa aad lacagta ka samayseen ee aad faa'iidada ka samayseen waa dadkaa danyarta ah. Dadka reer Somaliland ee maanta shacabkaana duruufo badan baa ku xeeran. Marka ganacsatada shidaalka waxaanu ka codsanaynaa inay dadka u jiidhnaxaan oo u dhibriyaan oo qiimaha shidaalka hoos uga dhigaan oo faa'iidadii badnaayee berigii hore ay dooni jireen ay ka daayaan doorkanoo, maadaama duruufuhu ay adag yihiin, ay il naxariis leh ku eegaan, sababtoo ah dadkani waa dadkoodii, waa dadkii ay berrita ka ganacsanayeen, waa dadkii dhaqaaluhu ka soo gelayey. Markaa ganacsatada shidaalku intay dib isugu noqdaan in qiimaha shidaalka hoos loo dhigo, maadaama noloshii kale ee shacabkuba ay shidaalka ku xidhan tahay, oo maanta haddii shidaalku qaaligaroobo wax kastaba ay qaaligaroobayaan. Halkaa waxaan leeyahay il gaara ganacsatada shidaalku ha ku eegto oo shacabkooda ha u jidnaxaan. Qodobkaa waxaan leeyahay ganacsatada. Qodobka labaad, waxaan la hadlayaa shacabka reer Somaliland ee ayaamihii u dambeysay ka cabanaya shidaalka. Waxaan leeyahay ama aan talo idinku siinayaa, war hadduu allihiin alle yahay, xukuumadda ha u dacwoonina oo arrintan shidaalka iyo dhibaatadan idin haysata xukuumaddan Ciraha kala hadlina, sababtoo ah mar horaad u dacwooteen. Maa berigaa aad u dacwooteen shidaalku wuxuu marayey 11,500 ayuu litirku marayey. Xukuumaddaa u dacwooteen, waxaa istiraahdeen dee dalku dowlad buu leeyahay. Xukuumaddaa u tagteen, xukuumaddii waa tay shireen, ganacsatada waa tay la shireen, waxay go'aan ku gaadheen in ay litirkii 12,000 ka dhigaan. Hadda la soco, waxaa ka cabanayseen 11 iyo badh, iyagaaba badh ku sii darayba. Horta xukuumadda maanta jirtaa waa mid noocaasa. Haddaa maanta dacwootaan oo aad u dacwootaan xukuumaddu aad tidhahdaan war shiidaalkii waa nagu qaali garoobay oo litirkii 14 gini buu marayaa, haddaa maanta tidhaahdaan, xukuumaddu ganacsataday u yeedhaysaa, 2 cishaa laydinka meermeerayaa, go'aanka soo baxayaa waan garanayaayo, shidaalka waxay ka dhigayaan 15 ama 16. Waaba dhaqanay iska leeyihiinba dhaqankaasi. Uma jiidhnaxaan dadka danyarta ah. Waxaa weeye wixii aad ka cabatayna waxbay sii saarayaan. Soo maanta 14 gini ma marayo. Haddaa xukuumaddaa u tagtaan oo tidhahdaan naga dee xukuumaddu hana soo dhex gasho oo ganacsatada shidaalka naga qabato, 15 bay ka dhigayaan ama 16 bay ka dhigayaan. Marka waxaaba liidin qaatay idinkoo xagga ganacsatada u carara oo yidhahdo war bal ganacsatoy, warba nala saa'ira, xukuumad ma haynee nala saa'ira. Dowladnimadu ma aha 20 V8 oo ku daba carara. Dowladnimadu ma aha 20 askari oo ku ilaaliya. Dowladnimadu ma aha marba inaad meel u safarto sibinaar yar ka qayb gasho. Dowladnimadu ma aha inaad tidhahdo marba ictiraaf baan keenay. Dadkaagii oo dhibaataysan, weliba dadka aflagaada loogu sii daraa markii cawdaanoo berigii dhoweedee dadkii bukaanka ahaayee keliyuhu fadhiisteen ay cabanayeen, wasiirkii caafimaadku wuxuu yidhi waa laga dambeeyaa, dowlado waaweyn baa ka dambeeya buu yidhi oo cadowga Somaliland. Marka iminka waxba lama aha dowladdu inay tidhaahdo dadka shidaalka ka cabanaya, inay tidhaahdo waa cadow, waxaa ka dambeeya dowlado kaloo shisheeya.
Hadalkayga intaasaan kusoo gabagabagaya. Nuxurka hadalkayga waxaa weeye, war xagga ganacsatada ku carar shacabow, dowlad idiin naxaysaa ma jirtee, waxbay idin sii saaraysaa, wayba kasii daraysaa xukuumadda maanta jirta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.